Daaroodkii inkaar inay qabaan xildhibaanadii ku jiray golaha shacabka Soomaaliya ee beelweynta Daarood kasoo jeeday, ha ahaado Ogaadeen, ha ahaado Majeerteen, ha ahaado Dhulbaante, ha ahaado Mareexaan, ha ahaado Leylkase, ha ahaado Cali Saleymaan, ha ahaado adiga cidduu doono Daarood ku abtirsata, dhammaantood waxay gacanta u taagayaan in dastuurka Soomaaliya la ansixiyo oo madaxweyne ku-xigeen uu yeesho halka ra-iisul wasaaraha hawada lagu. Salaamullaahi calaykum, rabadaan wanaagsan, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta xarunta baarlamaanka dowladda Soomaaliya muran fara badan baa ka dhacay. Horta soo dhowow, muuqaalkani hadduu ku soo gaaro bilfadlan sii like garee, sii share garee, fikirkaagana hoos ugula wadaag. Maantana waxaad gaarsiisaa qof kastoo kasoo jeeda beelweynta Daarood. Hal mid baan idiin sheegayaa: xildhibaanadii lasoo xulay 2022 ee dowladda federaalka dib loogu daray oo dabcan kuwii hore bedelay, dhammaantood ee Daarood ka soo jeeda, ha ahaado nin Mareexaana, Majeerteen, Ugaadeen, Dhulbahante, Laylkase, adiga Daarood ha ahaado ama Harti ama Kablalax, dhammaantood baan waxaan kaaga hayaa in fara laga hayo dastuurka Soomaaliya in la bedelo. Dadka horkacaya ma taqaanin horta Soomaaliya? Dadka horkacaya leefleefaya ma taqaanin? Waa niman Daarood ah. Daaroodkii inkaar inay qabaan xildhibaanadii ku jiray golaha shacabka Soomaaliya ee beelweynta Daarood kasoo jeeday, ha ahaado Ogaadeen, ha ahaado Majeerteen, ha ahaado Dhulbaante, ha ahaado Mareexaan, ha ahaado Leylkase, ha ahaado Cali Saleymaan, ha ahaado adiga cidduu doono Daarood ku abtirsata, dhammaantood waxay gacanta u taagayaan in dastuurka Soomaaliya la ansixiyo oo madaxweyne ku-xigeen uu yeesho halka ra-iisul wasaaraha hawada lagu cuno. Waxaan kuu soo ogaaday xildhibaanada beelweynta Daarood ee ku sugan magaalada Muqdisho dhammaantood in fara laga hayo. Farahaasina waxaa ka haya Mahasalaad. Maadaama Mahasalaad fara ka hayo, shib waa islaam xalaala, ma hadli karaan, waa diidan yihiin. Sidoo kale soo dhowow, muuqaal waxaan kaaga hayaa, dabcan muuqaal fani ah waxaan kaaga hayaa iyana. Dabcan waad yaabaysaa muuqaalkan haddaad aragtid. Xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya horta maanta gacanta unbaana layskula tegin, gacanta unbaana layskula tegin, waa laysdhamayn gaadhay. Dabcan waxaan kaaga hayaa muuqaal cajiib ah, xildhibaanadii dowladda federaalka oo cabasho ah, iyaga oo leh dastuurka yaan la bedelin. Xildhibaanada maanta mucaaradka ah ee diidan inaan dastuurka la bedelin yay yihiin? Waa Shaanshi, waa 4.5, waa dadyowgii kale. Xildhibaanadii beelaha Iidoor iyaga ceebtooda Ilaahay ha asturo, farana lagama hayo, gacanna ma taagin, halkaasay fadhiyeen, waa muslim khaalisa. Laakiin xildhibaanadii ka soo jeeday beelaha Daarood kulligood waa caadaqaatayaal, caloos u shaqaystayaal weeye. Weliba waxaa ugu daran 10-ka qof ee loo soo doortay deegaanada SSC. Waryaaraheen, warma dadkan ma ilma xaaraan ba? Warma xaaraan bay cuneen? Xildhibaanada laga soo doorto deegaanada SSC ee 10-ka ah waa sideedda xildhibaan iyo labada senatar, intuba gacantay taagay, xaadir, hala bedelo, hala bedelo. Laakiin anigu waxaan garan waayey geelu meeshuu faantada kaga cabay. Sababtu waxay tahay, mataqaanin, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidullah waxa uu leeyahay dastuurkan haddii la taabto Soomaali way ku kala tegaysaa oo nin walba gurigiisii buu aadaya. Waa runtii taas, innakoo ka duulaynaa, maxaaba dee Farmaajo ay hadalkaa tiraahdaa? Xildhibaanadii beelaha Daarood ay soo xuleen, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaaba ugu horeeya oo leh dastuurka aan la ansixiyo. Hal raqayaa oo ninkii lahaa lugahayo miyay kacdaa? Waa maya. Hal raqayaa oo ninkii lahaa lugahayo miyay kacdaa? Waa maya. Xildhibaanada beelaha Daarood dhammaantood waa caloosho ushaqaystayaal. Aniga iga waraysta, waa caloosho ushaqaystayaal. Niyow, hal mid aan isu sheegno Daarodow, haddii aan rabno kursigeena inaan ilaashano, dee inaan runta isu sheegno weeyo, aanu dastuurkan ka hor nimaano. Dee maxaan ka hor nimaanaa? Xildhibaanadii nagu matelayey ee ka yimi SSC ka yimi, Puntland ka yimi, Jubbaland ka yimi, Gado iyo aagaas ka yimi, dhammaantood waa kuwa horboodaya in maanta dastuurka la bedelo. Wareedha, miyaan waalanahay? Macadan baa laga heesayaa? Ma ilmo xaaraan baynu nahay? Maskaxdeennu maxsay u shaqaysaa? Anigu garan waaye, maskaxdeennu sidee bay u shaqaysaa? Maskaxdeennu ma gadaal gadaal bay u shaqaystaa? Oo bal xildhibaanadan, gabadhan xildhibaanada ila daawada, waa Sareedaa la dhahaa. Waxa ay isku dhaantaa dhammaan xildhibaanada beelaha Daarood ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Ila dhegeysta.
Waxaan u
Wax haween oo xuquuq ku leeyihin ma jirto. Jumhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan. Jumhuuriyadda ragga iyagaa qoryaha isu qaata, iyagaa dhashiikaha isu qaata, iyagaa waddooyinka xirta, iyagaa qaraxyada rida. Annagu waxaan u taagannahay nabadda.
Waxaan u taagannahay wanaagga. Raggu waxay wadaan ilatun ilatun siyaasadda ila kari, dastuurka igala shaqee, markay iyo takhdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayno, annaguna waa idinla fahanay. Waxaan u taagannahay Soomaaliya markii qaxii dagaalku ka dhacay, hooyaa caanaha gaday oo jaadka gaday oo ciyaalka la qaxday oo tunka saaratay oo xambaarsatay, raggiyo baagamuudaha guryaha fadhiya. Waxa way miiska lasoo fadhiisto wada hadalka. Guddiyadu waa diideen mooshin 92 qof ah baanu qoranay oo la hayaa oo yaalla. Arrin sensitive waaye inta la yidhaahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka, baarlamaan laga garab furo oo waxa way online ah, baarlamaan online ah la furtay. Dadku maxay matalaadda usoo dirsadeen? Dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen? Saaka baarlamaanka Soomaaliyeed waan qaatacnay. Waxaan u qaatacnayna waxa weeyaan siyaasad loo dhan yahay baa dastuurku sheegayaa. Matalaad loo dhan yahay, matalaad loo dhan yahay ma jirto haddii 67 gabdhood ay muqaataceeyeen. Annagu waxaan matalaynaa inta yadan aad ujeedaan, gabdhaha 67da baanu matalaynaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira labadiisa gole. Waxaa jirta hees la yidhaahdo oo badarka lagu tunto, la dhihi jiray "Masagoy, masagoy, masagoy cadcaday, ilatun ilatun markay takdana iga tag." Raggu waxay wadaan ilatun ilatun siyaasadda ila kari, dastuurka igala shaqee, markay iyo takdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayno, annaguna waa idinla fahanay. Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto unless waxa way miiska lasoo fadhiisto wada hadalka. Guddiyadu waa diideen mooshin.
Okay, xildhibaanadaas haddaan halkaa ku daayo, niyo horta hal mid baa jirta. Haddaan Daarood nahay, Ilaahay towfiiqda inama waafajin. Daaroodkii kuwii ugu waaweynaa ayaa waxay u ololeynayaan in maanta dastuurka Soomaaliya la bedelo, dastuurka Soomaaliya duku daaku laga dhigo, booskii ay beelweynta Daarood iska lahaayeenna dabcan hawada lagu cuno. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay ama aan ku fakerayaa, inta aan taa la gaarinba, dadkeennii miyay waalan yihiin? Dadkeennu ma dad xun oo ilmo xaaraana? Dadkeennu ma dad aan wuxuush ahba? Dadkeennu ma dad aan waxba garanayninba? Sababta ay u yeelayaan wax kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadato waa maxay? Tan kale waxay tahay, xildhibaanadii beelaha Daarood dhammaan caloshaqaystayaal bay noqdeen. Wareedhe, nin kastoo xildhibaan Daarooda oo magaalada Muqdisho joogay lacag buu qaatay, lacag dhabaluu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa. Waa bilaahi towfiiq, dastuurkana waa la bedelayaa. Ani iga qora, dastuurka kor iyo hoos baa la bedelayaa. Axmed Madoobiya Danina waxaan leeyahay, xiniyaha allayni qabay, laba nin oo waxaad tihiin madaxaad tihiin, laakiin dee waxaad fasheen waad fasheene, bal arka, haddana ku raaxaysta, haddana ku raaxaysta oo dabcan waxba ha ka doodinina. Haddaad hadda fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Axmed iyo Siciidow, dadka aad doorateen ama dadkii aad keenteen weeye dadkan. Marka lama yaabayno, lama yaabayno, lama yaabayno, waa yaabka yaabkiisa. Lama yaabayno, waa yaabka yaabkiisa. Lama yaabayno inaad idinkoo dadkaa soo saaray aad maanta welina hortaagan tihiin, idinkoo dadkaa xaaraantaha soo saaray aad weli beelihii Daarood aad hortaagan tihiin. Siyaasad ahaan iyo si kasta waa u jabteen. Anigu waxaan idin odhan lahaa
Doontaan foodada ka dhacda.
Dabcan muuqaal kale aan kula wadaagi doonaa. Xildhibaankan waa nin ka soo jeeda beelaha ee laga tirada badan yahay, waa xildhibaan Jeeg baa la dhahaa. Isagaa ugu horeeyo diidan dastuurka inaan la bedelin. Waayahay, kuwa Daarood ma nijaas nijaas dhashayba? Kuwa Daarood maxay u horkacayaan oo Hawiye u leefleefayaan? Dastuurka hala bedelo, dastuurka hala bedelo, dastuurka hala bedelo, dastuurka hala bedelo, dastuurka hala bedelo. Kuwii Isaaq afkooda iyo adinkooda waa laga nabad helay, laakiin kuwii Daarood ayaa dhabarka ka tooganaya in adeerkood. Dee dabcan doorashadii hore ee dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajoba yaa dhabarka Farmaajo ka toogtay? Soo maahayn Ugaadeen iyo Majeerteen? Marka anigu lama yaabayo haddii ay haddana dhabarka ka toogtaan. Sababtu waxay tahay, Daaroodku waa dad, waa walaalo, waa isku isir, laakiin isuma heeliyaan, isumana gurmadaan, waxna isma taraan. Hartigaa la yara qaato oo isku heeliya, laakiin Daaroodka kale iyagiibaa biro isku wata, iyagiibaa doonaya inay islaayaan, iyagiibaa saan raba inay isku sameeyaan.
Firimbi gaaban in la yidhi Firimbiga booliiskaan jeebabka ku wadanaa.
Jeego, soo dhowow.
Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Haddaa rabtiin waa idin tusaa. Waa kuwan firimbiyaasha mujeedaan inaa ya nin kasta loo firimbi wataa sida bambeeda inaan ku dhex yeerino baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Waana arki doontaan inaan arrinkaas ka dhiijinno, ka sameynana. Waa kuwan firimbiyaasha, waa taqaaniin maho baarlamaanka Bambey inuu ka dhex furmo kooxax badan. Waa arki doontaan biidnillahi kariim oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay.
Keliya waxaan rabaa inaan idinku soo kordhiyo maalmahan shaxda iyo hadalhaynta ee ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ha noqdo. Waxaa la hadalaya, waxaa laleeyahay Toosin Qaran way baaba'day ama si corruption ay waxbaa lagu siiyey, waxbaa la sameeyey iyo Toosin Qaran waxay baaba'day ma aha. Toosin Qaran way jirtaa, guddiga sidiisu u jiraa. Waxaa annaga insha Allah mar kastaba aan u taaganahay marxaladaha ee waddanka ka dhacayo dhan ama marxaladaha dhabtaa inaan soo gudbinno. Arrinka hadda laga hadlo kale, dastuurka Soomaaliya laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaafsiisnayn meesha aan taagannahay ilaa madaxtooye wareegeeda. Haddii laakiin ilaa ay Kaaraan, Huruwaa, maxaa la dhahayey, Bakaaraha ay xildhibaanada gaari karaan, markaasaa aftida dadweynaha lala socon karaa. Marka inta waddanka xasilooni uu ka helaayo, deganaan ka helaayo, waa ogtihiin.
Marka kolley anigu lama yaabayo. Muuqaalka sii sheergareeya, maantoo kalena Soomaalinimada iska daayo, Daaroodnimo ku sheergareeya. Ilma adeerayaalow, qof kastoo Daarooda iga gaarsiiya, gaar ahaan siyaasiyiinta beelweynta Daarood ee magaalada Muqdisho dhammaan faraha laga wada hayo ee aamusan ee haddana dastuurka in la bedelo u ololeynaya. Xildhibaanadii SSC ka soo jeeday dhammaan waxay u ololeynayaan dastuurka nijaasta in la bedelo oo dastuur Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ku wata in la keeno. Okay, xildhibaanadii Puntland sidoo kale, xildhibaanadii Jubbaland sidoo kale, dhammaan Daarood baaba horkacayo raba inay dastuurka bedelaan. Waa xildhibaanadii Daarood. Isaaq, Raxan Weyn, Digriya, Mirifle, beesha shanaad iyagu gaar bay u joogaan, laakiin xildhibaanada lagu shaqaysanaya caloosha shaqaystayaasha ah waa kuwii Daarood ayaa raba inay dastuurka bedelaan. Dee nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa weeye. Farmaajo nimankaasaa geed ugu jira, ma geesi buu noqon karaa? Nimankaasaaba doonaya in dastuurkii la bedelay oo wax kasta lagu sameeyey, ma geesi buu noqon karaa? Ilahay baa inagu dhaarshay. War bal maanta muuqaalka Soomaalinimo ku sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Jaw jaw.